Welcome back to my channel. Maanta waxaa idin maxaa la dhahay, waxaa idin soo bandhigayaa Xasan Sheekh oo magaalada Algiers, Algeria aaday, ee dalka booqashada Algeria uu tegey, heshiisyo kala duwanna ay kala soo saxiixdeen labada dal. Marka aan ku guda galno booqashadiisa Algeria. Waxaas oo dhan waxaa wasaarad labada wasaare oo labada dal ee kala duwan heshiisyada ay kala saxiixanayaan waaye oo loo sacabtumayo. Maasha Allah, si fiican baa loo soo dhaweeyey Madaxweyne Xasan Sheekh oo dalka Algeria lagu soo dhaweeyey. Marka tanna waxaa waaye waxay tusaysaa waxyaalaha oo lagu heshiiyey labada dal ee kala saxiixdeen. Arrinta ugu horeysa waxaa waaye education, waa waxbarashada. Ta labaad oil and natural gas, shidaalka iyo gaaska. Ta saddexaad visa facilitation, in la isu fududeeyo viisada booqashada labada dal. Ta afraad waxaa waaye livestock export, in la kala bedesho, maxaa la dhahay, oo la dhoofiyo xoola arrimaha xayawaanaha xoola dhaqatada. Ta shanaadna waxaa waaye agricultural development, beeraha in maxaa la dhahay la fiicneeyo. Marka si kulanka guud aan idinka soo warjeediyo, Hassan Sheikh, in a joint statement with the President of the Republic, Abdelmadjid Tebboune, following bilateral talks they held at the presidential palace, the Somali president said, "It's a great honor and privilege to be in the People's Democratic Republic of Algeria, a country that has a broad history of liberation, leadership, and solidarity, and continuously inspires all in Africa and in the Arab world." Marka Xasan Sheekh wuu ku faraxsan, wuxuu dhahay sharaf bay ii tahay in ay soo baaqdo oo ay igu soo dhaweysaan magaalada dalka Algeria. Arrinta kale waxaa waaye regarding his discussions with President of the Republic, President Hassan Sheikh Mohamud said they were marked by a strong spirit of fraternity, mutual understanding and shared determination to strengthen the historical bonds that unite our two peoples. Marka Xasan Sheekh oo ka hadlayo kulanka uu la lahaaday madaxweynaha Algeria, wuxuu dhahay kulankaas, maxaa la dhahay, waxay tustay walaalnimo iyo, maxaa la dhahay, isfahan oo aan leenahay anaga iyo dadkeena, taariikhda ay ku lahaayeen isfahan, maxaa la dhahay, adding that the two leaders reaffirmed their continuous commitment to building a partnership founded on mutual benefit and mutual respect. Labada hogaamiyayaal waxay ku heshiiyeen in, maxaa la dhahay, sharaako ay u ahaadaan in ay, maxaa la dhahay, faa'iido ay u keenaan labadooda dal. The two presidents reviewed key areas of cooperation, including trade, investment, education, defense, security, agriculture, and human capacity and human capital development. As they agreed, he said, to work together to promote regional stability and strengthen economic integration and advance the broader objectives of the African Union AU Agenda 2063 and Somalia's Vision 2060. Marka waxay ku heshiiyeen arrimahan qodobada waxaa waaye arrimaha beecsharada, arrimaha maalgelinta, arrimaha waxbarashada, arrimaha difaaca, arrimaha amniga, arrimaha beeraha iyo, maxaa la dhahay, arrimaha bini'aadan xoogga bini'aadanka. Marka arrimahaas bay ku heshiiyeen. Guud ahaan arrintan waxay ahayd like kulan oo booqasho oo advantage ah oo u fiican ee dalka Soomaaliyeed. Arrinta kale oo rabo inaan idiin soo jeediyo waxaa dheeraad u ahaa heshiiska ay ku galeen Somalia and Algeria signed multiple agreements covering education, agriculture, energy, diplomacy and visa exemptions, taas oo aan soo fiirinay. Waa shantii qodobood. Waxaa dheeraad ah Algeria will host 110 Somali students in the 2025-2026 academic year under a new scholarship program spanning higher education, professional security and defense training. The countries established a joint ministerial commission to oversee agreement implementation and explore further cooperation. Marka arrinta waxaa heshiiskaas waxaa dheeraad u ahaa in ay ku heshiiyeen Algeria inay scholarship siiso 110 arday oo Soomaaliyeed laga bilaabo sanadkan hadda aan ku jirno 2025-ta ilaa 2026-da. Waxayna ku heshiiyeen hay'ad oo, maxaa la dhahay, wasaarad hay'ad ah in ay, maxaa la dhahay, labada dal ay samaystaan si kor uga fiirsadaan in heshiiskan hadda la galay looga soo baxay sidii laga rabay. Marka guud ahaanba this visit was a positive visit. Booqashadan uu Xasan Sheekh ku tagay magaalada Algiers, Algeria, Maxaa la dhahay, booqasho aad u fiican bay ahayd oo faa'iido fiican maxaa la uga soo baxday dalka Soomaaliyeed. Marka khayr aan u rajeynayaa, waxaan rajeynayaa heshiisyada in laga soo baxo insha Allah. Otherwise, have a good day. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, and don't forget to like and subscribe.